U naxariistay deegaanka Balle Matuur oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar. Waxaa halkaasi haraad iyo baahi ku geeriyooday marxuun Cabdilaahi Jaamac Diir oo ka mid ah dadka reer guuraaga ee deegaanka, waxaana deegaankaasi gaadhay barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan Dhabaase, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saraar, iyagoo gaadhsiiyey biyo iyo raashin. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay ehelada uu ka geeriyooday marxuum saab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo gaas halkaasi ka hadlay ayaa u tacsiiyey.
Marxuumkan halkan ku geeriyooday, Cawil Jaamac Diiriye, oo da'diisuna ay ahay 25 jir, wuxuu ahaa inan yaroo dhowrsan. Anigu waxaan ahay adeerkiis. Waxaana geeridu waa xaq. Wuxuu dhintay geeri naxdin leh oo keenay hawshan. Adduunyada waa taas, waa aragtaan. Dhulku waa garoonka, waa cawsleeyahay, waa biyola'aan. Meel caagad biyaa, daraan biyaahoo saraara ay ku jirto oo lagala soo qaadanayo ma jirto. Haa, marka waxa weeye, annagu sababta halkaa uu ku geeriyooda keentay xadhiggaa inuu qoorisil markii uu baahidaas dhacday ee biyo waayey, agoon gaadhay saddex agoomoodna ay ahaayeen, oo kii saddexaad uu yahay, oo qaar xanuunsanayaan, oo hooyadooda ay raq tahay, oo gabadhii haddee maxuu baahiyaadka markii horeba ay ka maqnayd baahiyaad daraaddii ay kaga carartay. Markii hawlaha iyo waayaha adduunka ay saa u noqdeen, welwel baa ku bilaabmay baan anagu markaas nihi. Welwelka markuu qofka ku bilaabankaa ku bilaabmo, waxyaalo badan buu keenaya. Annagu markaa waxaan tashuushkii kaga dhashay markaas adduunkan xanuunkiisa iyo biyola'aanta iyo haraadka iyo baahiyaadka fara badan la yaalla isdhaafi.
Aamina Aadan waxa aan ahay, Aamina Aadan Nuur, inankaa dhintay hooyadii baan ahay. Maxay ahay tooy biyola'aanta iyo raashin xumada iyo banta iyo waktiga iminka inankaa geeriyooday waa agoontii saddexaad ayaanu nahay. Waxa uu sabab looga soo dhigayna waa baahi. Qadar weeye, qadar rabbiina weeyaan. Samir iyo iimaanna waan ka qaatay. Agoonta yaryar in nalala gacan qabto oo nalala koriyo ayaanu saddex agoomood oo isdaba jooga baanu nahay. Anigana awooddaydu ma fiicino, cimri baan soo maray, in xanuunsanaya oo dhimanna waan.
Marka hore inta nool in maaragtay la ilaaliyo oo bal laga warhayo, wixii dhintay dhintee ayaan horta marka hore ku talinayaa oo maaragtay dadaal la saaro.
Annagu markii dala noo sheegay maamul ahaan, dee waanu soo gurmanay, biyana waanu keennay, wixii aanu qaadi karinay raashin ahaana waa keennay. Haddana halkan way kala fog yihiin markaanu biyaha ku shubnay iyo halka reerku yaallaa. Halkan waxaanu keeni doonaa insha Allahu baco inaan uga qodno iyaga oo aan biyo gaara u keenno.
Wax allaale wixii berkeda ahaan jiray waa madhan yihiin, wax allaale wax ku jiraa ma jiraan. Waa duni ballaadhan, duni iskaashi badan u baahan weeye. Dowlad quri waxba kama tari karto. Dowladda gobolkee ama dowladda hoose ha noqoto ama gobolka ha noqotee, iyana waxba kama tari karto. Waxay u baahan tahay iskaashi. Dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay xaggiisa wax sii hormarsadow, dadkan usoo maaragtay, dadka usoo gurmada.
Waa casare, Ilahay waxaan u baryaynaa samar baan halkan uu ka siiyo. Xukuumaddu intaa waa gurmanaysaa. Hadda booyadda 100-ka ah ee Saraar waanu miilo tuulo tuulaan ugu qorna. Biray uma lahayd, tumbuur uma lahayd. Maantana tumbuur baanu keennay. Sababtaanu magaalada kale uga soo boodsiinay waa geerada dhacday weeye. 44 magaala ku yaalla Saraar, booyad quri waxay ka gaara halkii maalin waxay soo qaasa hal low. Guddida abaaraha labadan booyadood waa in lagu soo daro labo kale.
Cabdiraxmaan Qadar Hilaac, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.